Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo dharbaaxa kulul shalay kala kulmay waddamadii Afrikaanka ee markaasi kulanka uu kala qayb galay. Mowduucaas ayaan insha Allahu tacala isul taagi doonaa. Adinkana waxaad ka codsan muuqaalka like saartaan, lana wadaagtaan saaxiib. Sida aad la socoteen, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda shalay. Halkaas waxaa ka socday shir ay leeyihiin waddamada Afrikaanka. Waxyaabaha looga hadlayay waxaa ka mid ahaa ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Xasan meesha wuxuu la tegey tuugsi toosa. Wuxuu yidhi: "Amniga dalkayga kuma filli. Haddii ciidamada Afrikaanku Disembar baxaana, dalkaas argagixisaa la wareegaysa. Waxaan codsanaynaa in ciidamadu sii joogaan muddo 18 bilooda ilaa 24 bilood. Sidoo kale waxaan doonaynaa," buu ku yidhi, "dhaqaalihii ciidamadaasu ku howlgeli lahaayeen inaad walaalayaal ila raadisaan." Nimankii Afrikaanka ayuu sidaas ka codsaday, sababtoo ah deeqbixiyayaashii Maraykanku ugu weynaa ee ciidamadan dhaqaalaha siin jiray ayaa ku goodiyey shilin dambe inaysan ku bixin doonin. Dabcan hawsha waa la lafaguray oo albaabadan la isu xirtay. Hadhow dambana communique ayaa la soo saaray. Communiquegaas marka qodob ku qoraa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud durbadiiba ka booday, waxayna ahayd runtii ilduuf siyaasadeed oo aad u weyn. Nimankii Afrikaanku waxay dhaheen: "Xasanow, waynu dadaalaynaa, annagu wiilashi waaban heli karnaa, laakiin dhaqaalihii dad kale ayaa laga rabaa. Waxaan marka doonaynaa," hay dhaheen, "adiguna khaladaadka xaggaaga ka jira inaad iska saxdo si aan muxuu ahay kuugu raadinno ciidamadii iyo dhaqaalahoodii." Khaladaadka maxaa ka mid a? Waxaa lagu yidhi waa in aad isugu yeertaa oo kulan u qabataa mucaaradka iyo maamul goboleedada ku diidan. Shirkaasna aan annaga oo ah waddamada muxuu ahaa ciidamada ka joogaan Soomaaliya aynu qayb ka ahaano, sababtoo Afrikaanku waxay og yihiin intaasoo goor kulan been ah in Xasan iclaamiyey, kulankaasna waxba ka soo bixi waayeen, maadaama ewelba uu ahaa ila meerayso oo xal uusan rabin. Mucaaradku inta goor ee ay aqbaleen adduunyadu way la socotaa, laakiin markasta Xasan waxaa weeye geedka uu qabsado nin doonaya in lala jar u ah. Doorasho qof iyo coda kama wada hadlayna, wax kale aan ka wada hadlo oo maxaa laisku hayaba, maadaama xaaladiisa laga warqabay. Waxaa la yidhi marka: "Warniyow, dadkii waad isfahmi weyseen, laba isdishana isma daweyso. Bal adigu waxaa weeye gogoshii yeelo oo dadka kaasi horjeeda gogol u dhig." Waa mucaaradkii iyo muxuu ahatay maamul goboleedyada diidaa sida Jubbaland iyo Puntland. Annaguna dhexdhexaadiyaal ahaan kulankaas waa inuu goobjoog ahaan. Xasan Sheekh Maxamuud kelmaddaas ayaa dhibtay, sababtoo ah awal buu wax isku soo qufulay. Wuxuu yidhi: "Arrinka wada hadlidda aniga iyo mucaaradka iyo maamul goboleedada waa arrimaha gudaha Soomaaliya, mana doonayno in nala farageliyo." War Xasanow, horta hadda faragelin dalkeennu maka madax bannaanya? Xornimada dalka iyo madax bannaanidu miyaadan ogeyn inay ka bilaabato amniga dalkaaga ood gacanta ku hayso? Madaxda meesha kula joogtay Afrikaanka ah, nin kasta oo ka mid ah wuxuu 100% gacanta ku hayaa dalkiis, waxaana amniga u suga wiilal uu adeer u yahay. AMISOM lama joogto, beel caalamoo kale lama joogto, caddaan lama joogo. Iyadoo marka aadan wax wara ka hayn dalkaagii oo meel laga soo gelayo iyo meel laga baxayo aadan ogeyn, waxa aad codsanaysana ay yihiin ciidamo amnigaaga suga, lafahaagay ka bilaabataa adiga Xasana ilaa iyo muxuu ahatay amniga dalka. Sideed ku odhan kartaa muxuu ahatay arrimahayga gudaha yaan la soo faragelin? Kelmaddani goormay xalaal ahaan lahayd? Waxay xalaal ahaan lahayd Xasan Sheekh Maxamuud haddii laba arrimood midkood meesha uu la tago. Xasan Sheekh Maxamuud meesha markuu tegey, haddii doodiisu ahaan lahayd: "War Afrikaanu, aad iyo aad u mahadsantii, muddo 20 sano hadna caawinaysa, haddana waanu soo kaban, dalka yagii xuduudihiisii oo dhan baanu gacanta ku haynaa, amniga dalkeenna waan ku filannahay. Waxaan idinkugu imid inaan idiin mahad celiyo muddadii dheerayd eedna garab taagnaydeen.
Sidoo kale aan idinkala qayb qaato sagootinta wiilashiinna bisha Disembar. Taas inuu meesha la tago jid bay helado, awood bay yacni siin lahayd. Haddii Xasan taas uusan la tegina, uu mid xoogaa ka jilicsan la tago, uu yidhaahdo: "Warnimo yahow, waan dadaalnay, ciidamana waynu dhisannay, dalkaygu 100,000 oo ciidan u baahnaa, 80,000 baa ii dhisan, 20-kaas ii hartay inta aan dhisanayo muddo ku meel gaar ah oo sanad iyo 8 biloodah ama 2 sanaa hal la isiiyo, dhaqaalaha ciidamadaas sanadii barka ama 2da sana ila joogayana, mushaarkooda, gunnadooda, lojistikadooda kale dowladayda kafaalo qaadaysa." Hadduu Xasan meesha la tagana, kelmadda uu yidhi xaq bay ahaan lahayd, li'annahu waa nin wax haysta, waxna doonaya. Bini aadamku markaa u tagtee tiraa: "Wareedhe, waxaan u baahanahay wax intaas leeg, 50% anigaa haysta," awood baad leedahay. 70% anigaa haysta, 30 baa iga dhiman, awood baad leedahay. Laakiin nin allaahumaa la beyg taagan oo faramaran oo amnigii dalkiisa aan warka hayn, oon ciidan haysan, oon xataa sheegi karin wakhtiga uu amniga dalkiisa ku fillaan karo, oo aan dhaqaale haysan, ee ciidamadii doonaya, dhaqaalihiina doonaya, inuu kelmaddii meesha lagu qoree dalka iyo dadka Soomaaliyeed danta u hayday, ugu yaraan laga yaabo in lagu heshiin lahaa, uu ishortaaga yidhaahdo: "Maye, arrimaha gudaha Soomaaliya yaan la gelin." Waxaa weeye nooc autismka ka mida weeye. Dadka cudurrada autismka lila qaba ayaa wax isku qufula, waxbay isku qufulaan. Taasina waxay keentaa in xaalad taagan ay la akhri kari waayaan xaaladaha kale ee jira. Xamar markuu ka soo baxayey ayuu wuxuu isku soo qufulay yaan lagugu wiirsan. Isagaa wuxuu odhan jiray: "Haddii Maxamedow aadan maxuu haytay maasha dhulka dhigin, anukoo diyaarada raacayno Kambaale aadaynaa la arki doonaa." Yacni meesha arrin siyaasadeed oo dhan ka dhowr, sababtoo ah wasiirkiisii muxuu ahay, wasiir dowlihiisii magaca lahaa muxuu Cali Balcad baa wuxuu lahaa: "Mama, shirku shir siyaasadeed totally ma aha, marka shirka siyaasad ka ilaali," ayay Xasan uga dhigta. Laakiin yacni xaaladiisa dhabta ah lama uusan akhrin kelmadda meesha uu ka yiri ee ah madax bannaanideena hal ilaaliyo, annaga heshiinayna. Hataad dadka la heshiin karto miyaa muxuu ahatay xaaladdu yani halkan soo gaadhi dalka mar hore doorasho ka qaban lahayd? Waxaa weeye marka guuldarro iyo dharbaaxsho weyn oo Xasan ku dhacday, bulshada Soomaaliyeedna kula dhacday bay ahayd. Wax guula oo uu ka keenay nama jiro. Carabtu waxay tidhaa: "Man laa yamliku quuta yowmihi laa yamliku qaraarahu." Qofkaan nolol maalmeedkiisa heli karin, go'aankiisana ma heli karo. War haddaad isku filan tahay ood leedahay maanta ciidamo igu filan baan haystaa, waadna mahadsantihiin Afrikan intaad soo garab istaagteen, waan idinkaga mahad celinayaa, wiilashiina kaxaysta, awood baad lahaan lahayd. Haddaad muxuu ahay dhihi lahayd: "War hawl baa qabyo ii ah oo ciidamadeydii 80% waan diyaarsan, 20 baa ii harsan, ciidamada Afrikaanka ah intaasaan uga baahnahay, wakhtigaas kooban ha ila joogeen, mushaarkooda iyo waxoodana anigaa bixinaya," awood baad lahaan lahayd. Laakiin adigoo ciidamadiina doonaya, dhaqaalihii ku baxayana doonaya, inaa haddana tiraa aad ka hadashid muxuu ahay arrimahayga gudaha yaan la geli, marka lagu dadkaaga la heshiin, doqonnimay ku ahayd. Waxaan leeyahay anigu Xasan meeshaas jaanis uu heli karay buu isaga khasaariyey, Afrikaankuna ay siiyeen. Jaaniskaasi muxuu ahaa? Shirka gogashiisa inuu isagu yeesho oo mucaaradka iyo u yeero muxuu ahaytay maamul goboleedada maqan, oo qoladaas muxuu ahaytay Afrikaanka hore timaado, wax laysu jiijiido, isagoo weli gogashi isagu muxuu ahaytay dhigay. Laakiin hadda waxa uu shalay sameeyey keenaysaa in invitation loo wada diro mucaaradka, maamul goboleedada maxaa ahaytay ka soo horjeeda iyo isaga, oo iyadoo la siman yahay oo saddex saas u siman la yahay Kambaaladii la aado, isaguna uu markaas yahay axadun min annaas. Taasay keenaysa. Waxaa weeye marka irduuf baa ku dhacay, jab iyo halaag buu meesha kala soo kulmay. Waxaa weeyana waa kelmadda uu isku quflay oo ah shirku waa shir amni, siyaasad loogama hadli karo. Dalka Soomaaliya jaanis weyn ayuu Xasan ka khasaariyey. Waxaan hubaa maanta haddii Xasan markii dib loo dooranayey la dooran lahaa madaxweyne Farmaajo, maanta Kambaale intuu tago odhan lahaa: "Afrikaan waad mahadsantihiin, dalkayguna ciidamo ku filan buu leeyahay." Sababtoo ah waxaa weye dhismihii ciidamaduu waday, shaquu waday. Maanta 100,000, 200,000 oo ciidan oo military oo dalka Yacni muxuu ahatay, xuduud kastoo kamid a fadhiyaa joogi lahaa. Afrikaankana waxaa la odhan lahaa waad mahadsantihiin, iska taga. Laakiin Xasan hawshii la qabtay inuu horay u sii wado iska daayay, dib buu u celiyo. Kuwii la sameeyey 30,000 ahaa ayuu Xasan baabi'iyey. Marka zero taagay, hal xabba ma hayso, wax ciidan uu gacanta ku hayaa ma jira. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay afaarahayga yaan la gelin. War afaarahaaga meesha adigaa geeyey, amnigayga ha la sugo, haddaad baxdaan waa lay qabsanayaa. Dee madax bannaanida xaggeed ku haysataa walaal? Ma haysatid madax bannaani. Madax bannaanida amnigaa ugu horreeya. Waa inaad muxuu ahatay dhulka yacni aad ka taliso dhammaantii aad gacanta ku haystay madax bannaanida ka bilaabataa. Marka nin aan amnigiisa sugan karin haddana la afaarahayga yaan la gelin oo aniga waxaa anaga heshiinin, haddaad heshiin kartaan waxaa weeye 4 sanaad joogtay, muxuu ahatay, wakhtigaagiyaa dhammaaday, meeshaad iska fadhidaa. Intaas maxaad ummadaada ula heshiinaysa? Dadka maxaad u malaysaa? Waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaahay ur haw bixiyo. Laakiin shalay Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas dharbaaxa kulul baa kula dhacday. Warka Afrikaanku ay u soo jeediyeen ee ah niyahow dadkaaga isugu yeer oo aan idin dhexdhexaadinana, war iyaga ka yimid ma aha, ee nimanka lacagta laga sugayo ee muxuu ahatay reer galbeedka ah oo la doonayo in laga tuugo ciidamadaasu inta ay muxuu ahatay joogaan dhaqaalihii ay kusii shaqayn lahaayeen, war ka yimid oo Afrikaanka lasoo dhex marsiiye wey. Hal shilin ama ciidan haddii Xasan la siiyo isagoon fulin qodobkii shala uu ka dooday, kaas waxaa weeye kaadi iga xir aniga. Wuu ku soo guuldaraystay, dadkina wuu isku diray, weliba wuu isku diray iminka wax ka reeb. Markaasaa qaar dabaaldegaya madax bannaanidii difaacay Xasan, wallaahi bilaa casharo u dhigay. Waryaa, khiyaaligeennaan ku noolaan dalkeena madax bannaani waxaa ugu dambeysay maalintii xuduudaha ciidamada fadhiyeen 1991-kii. Wixii ka dambeeyey dalkeennu wuxuu ahaa dal aan isagu iska warqabin, madax bannaanina meesha nooma taallo. Bal inaad amnigaaga nin ka barido haddana tiraa afaariga gudaha yaan la gelin, bal xagga iska qabataa? Maxaad uga gaashaan weysa 4 saad meesha fadhiday ood argixisada dalka intuuga xorayso, muxuu ahay tuy xuduudka si ciidan u dhiga weyse? Maanta saas waa u hadli kari lahayd adigoo naftaada aan muxuu ahatay waardiyin karin, oo maanta AMISOM markaad airport ku socotay ay ku qaadayso afaareyga yaan la gelin, maxaa macnahay kuu samaynaysa? Waxaan leeyahay kuwa ku taageera waxaasna waxba kala garan maayaan. Xasanna in wax u soo kordhaan iska daaye, waxbaa shalay meeshaas uga nusqaada. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.